Arday ayaa in badan su-aalo isoo weydiiyey, balse waa ay fahmi waayeen maadaama kamerada aysan ku fiicneen in hab online wax lagu soo gudbiyo. Waxaan kugu bishaareynayaa ama aan kula wadaagayaa farxad ah in aan bilaabi doono course camera operating ah ama habka loo howlgeliyo kamerada. Fadlan haddii aad danaynaysid in aad coursekaasi waqtiga gaaban soconayo aad iska diiwaangelisid, islamarkaana ay heshid shahaado ka turjumayso courseka ama xirfadan aad baratay, qeybta hoose nambarka WhatsAppka ee ku qoran nagala soo xiriir. Assalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Caftax Xuseen Caftax Bulsho. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wad caafimaad qabtiin. Maalmihii u dambeeyey waxaan ka hadlaynay ama aan diiradda saaraynay habka loo howlgeliyo kamerada. Saas darteed waa ay nagu filnaan weysay. Arday ayaa in badan su-aalo isoo weydiiyey, balse waa ay fahmi waayeen maadaama kamerada aysan ku fiicneen in hab online wax lagu soo gudbiyo. Inkastoo aan ugu talagalay muuqaalada aan kusoo gudbiyo halkan in ay wax ka fahmaan dadka ugu yaraan ay wax u bilaaban yihiin. Sidaas darteed waxaan kugu bishaareynayaa ama aan kula wadaagayaa farxad ah in aan bilaabi doono course camera operating ah ama habka loo howlgeliyo kamerada. Sidaa darteed waxaan si live ah oo itusoo itaabsiya aan kusoo bandhigi doonaa ama aan ku baran doonaa coursekan. Haddaba coursekan maxaan ku baranayaa? Coursekan waxaa ku baran doontaa buttonada ee leedahay kamerada. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa habka kamerada loo daaro, islamarkaana loo damiyo, bateriga looga bixiyo, loo geliyo. Sidoo kale inta basicga ah sida memory cardka loo geliyo, looga bixiyo, loo format gareeyo ayaan ku baran doonaa. Waxaa sidoo kale ku baran doonaa habka muuqaaladii la duubay loo tirtiri lahaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, iftiimka ama iftiiminta ay leedahay kamerada, exposureska ama iftiinka ay leedahay kamerada, habka loola macaamilo ayaan baran doonaa. White balancega oo ah colorka temperatureka si loo saxo haddii aad bannaan joogtid iyo adaa gudo ku jirtidba kama marno. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay nagu caafimaadka nagu simo, habka framingka ama frame intee leeg ayaan isticmaalayaa. Sidoo kale muuqaalada shot typeska ama qaabka loo qaado muuqaalada iyo angleska laga qaado ayaa iyadana aan ku baran doonaa. Faanoole fara kama qodno, intaas in kaloo ka badan ayaan ku baran doonaa. Sidoo kalena waxaa muhiim noo noqon doono habka loo isticmaalo tripodka ama tripodyeriga kamerada la saaro. Ogow habka sidoo kale lightka loo adjust gareeyo ama loo saxo iyo codadka ayaa ayagana ka marneen. Fadlan haddii aad danaynaysid in aad coursekaasi waqtiga gaaban soconayo aad iska diiwaangelisid, islamarkaana ay heshid shahaado ka turjumayso courseka ama xirfadan aad baratay, qeybta hoose nambarka WhatsAppka ee ku qoran nagala soo xiriir, si haddii aad wax kale aa u baahan tahay aan kugu faahfaahino, islamarkaana aad iska diiwaangeliso halkaasi, kadibna aad coursekaaga bilowdid. Waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid haddii aad muxtaaj u tahay coursekan. Mahadsanidin.